Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ujeedkeedu ahaa in lagu caleemo saaro Ugaas Xasan Ibraahim Nuur ayaa lagu qabtay magaalada London. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay Suldaan Cabdiraxiim Saxardiid, Jiif Caaqil Mubaarak Xasan iyo ex wasiir Maxamed Yacni, mas-uuliyiin kale oo aada u fara badan. Qaar ka mid ahaa cuqaashii, salaadiintii iyo mas-uuliyiintii goobta ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Anu Xasan iskiin bari maayo, kolley rag fara badan oo halkan joogo iga badiya. Waa nin tasliixa iyo ka shaqeeya isku soo dhoweynta ummadda. Qofkuna hadduu kol ka shaqeeyo isku soo dhoweynta ummadda iyo hagaajinteeda iyo walaalaynteeda, kolley madaxnimadu meella kama jirto. In badan baynu ku xiiqnay, caleemo saarnay, doorannay, ka shaqaysaanba kuwa howlan hawl aan munaasib ahayn. Markaan waxaan leeyahay Xasan wakhtigii ugu munaasibsanaydna wuu yimid, kaalintii ugu munaasibsanaydna waynu ku caleemo saarnay, hawlihii ugu munaasibsanaa insha Allah hor yaallana wuu dhammaystiri doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan aad baan idiin salaamayaa madasha quruxda badan, dadka sharafta le ka soo qayb galay maanta caleemasaarka Ugaas Xasan Ibraahim Nuur. Waynu soo dhoweynaynaa, waynanu u ducaynaynaa. Aniga markii horeba odaygaygii buu ahaa, maantana waa ugaaskaygii, waan la shaqaynayaa, waynu la ducaynaynaa.
Intaa ku taageertay iyo inta kaa maqanna waan u mahadnaqayaa. Markaan intaa ka baxo, waxaa keliyaan odhanayaa dhammaanteen Ilaahay hayna wada gargaaro, Ilaahay dunuubteenna ha dhaafo, Ilaahay waddankeenna iyo ummaddeenna haynoo islaaxiyo. Ilaahay adigana abti waxaan ku leeyahay mid lagu nasta Ilaahay ha kaa dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Dee wax badan odhan maayo. Waxa weeye ugaaska waa soo dhowaynaynaa, waa caleemo saaraynaa, waa u ducaynaynaa, waana u baarigaynaa.
Baashuna waxay inta badan u badnaanaysaa dee nin waliba wuxuu uu la soo baxo. Laysa alfataa man yaquulu kaana abi, bal alfataa man yaquulu haa ana da. Marka waxa weeye bahashii dee waynu mar haddaynu ugu ducaynay oo ku hambalyaynay oo inay hor taallo waa wixii loo soo baxo.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa soo xiray oo hadallo kooban ka jeediyey munaasabadda Ugaas Xasan Ibraahim Nuur oo ah ugaaska lagu caleemo saaraya maanta, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Martida sharafta leh ee salaadiinta leh ee waxgaradka leh ee aqoon-yahanka leh ee odayaasha leh, waxaan ku salaamayaa salaamtaas islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka mahad celinayaa sida wanaagsan ee xishmadda leh ee u qaabisheen ama u oggolaateen inay igu timaadaan xafladda laygu caleemo saarayo. Waan ka mahadnaqayaa. Mahadda hore Ilaahay baa leh, mahadda labaadna waxaan u mahadnaqayaa dadkiina halkan fadhiya dhammaantiin. Waxaan idiin hayaa mahad aan idiin mahadnaqayo iyo kalgacayl iyo wanaag ay igu kordhiseen. Insha Allahu intii laygula dardaarmayna inta dadaalkaygu yahayba waan qaban doonaa. Wixii aan wanaag qaban karayo iyo wixii aan isu soo jiid Soomaali iyo Somalilandba waan qaban doonaa insha Allahu. Badin maayo hadalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.